Markan ay muddada bishaa noo soo waday jaamacadda New Generation. Horta jaamacadda New Generation aad baan ugu mahad celinaynaa ka warbaani ahaan gobolka Gabiley, oo way nooga duwan tahay jaamacadaha kale gobolka ka jira, waayo waa jaamacaddii ugu horreysay ee warbaahinta gobolka intay tabto tiraada journalist ayaan bilaabayaa. In badan baan isku daynay inaan gobolka jaamacadaha ka jira ay noo bilaabaan fakalkaasi journalist, maadaama caqabado badan oo jira aan Hargeysa u tegi karin, in gobolka iyagana noogu keeno fakalka saxaafadda si aan u baranno taan ku shaqayno oo ah warbaahinta. Anugu aad iyo aad 100% waxaan ugu mahad celinayaa jaamacadda New Generation siday noo dareentay inaan u baahannahay inaanu baranno xirfaddii aan ku shaqaynaynay. Raggayga qaar waxaa jira ku shaqaynayey dhowr iyo toban sano warbaahinta, sida Cabdisaaq Axmed Hayaano kole imika soo galay, waa ninka noogu ku shaqaynayey 14 sano. Aad baan markaa ugu mahad celinayaa jaamacadda New Generation. Waa mid leeyahay oo waxaa la yidhi research ha samayso jaamacadda ama jaamacadaha gobolku. Hal mid baan leeyahay oo Gabiley waxaa la ogyahay inay dhib kala kulanto mar kasta biyaha qadhaadh, oo qofka soo reer Gabiley la yidhaahdo marka dhakhtarka la geeyo keliyaha fadhiista, keliyaha xanuunaya. Sababtu waa biyaha qadhaadh ee magaalada aan kaga duwanahay waddanka kale. Wajaalo inta noo jirta biyo qadhaadh ma cabto. Markaa jaamacadda waxaan ka codsan lahaa inay researchka u horreeyay samayso ay ka dhigto biyaha. See loo heli karaa magaaladan Gabiley biyo macaan oo hesho? Ka warbaani ahaan qaybteedan qaadan doonaa. Waxaan ballan qaadanaa in haddii ay jaamacadda ku dhiirata inay magaalada Gabiley ka samayso sidii biyo qadhaadh looga bixi lahaa, inaanu qaybteeda ka qaadanayno. Jaamacaddana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa doorka iyo tababarka iyo say noogu iftiimisay saxaafadda.